Masaladii xalay ee ku saabsanayd heesta aynu khulaasayno, kadibna aynu ka soconno. Masalada heesta la yidhaahdo ama waxaan maansada la yidhaahdo waa magac guud oo shay bannaan iyo mid aan bannaanaynba ay soo hoosgalaan. Culammada muslimiintu, khaasatan salafu saalix, quruuntii khayrka badnayd culummadiisii, saddex bay u qaybiyaan waxaan maansada ama heesta la yidhaahdo: mid bannaan iyo midaan bannaanayn iyo midaan bannaanayn. Kaan bannaanayn bay laba qaybood ka dhigaan. Marka saddex waaxood buu noqonaya. Qaybta koowaad waa taxalaynu ka hadalnay oo waxaan loo yaqaano maansa hawleedku waa shay bannaan. Maansa hawleed baa la yidhaahdaa. Marka beerta la falayo, xoogow tixi bay qaadaan oy isku dhiirageliyaan oo isku caraabiyaan dadka beerta falaya. Dadka guryaha dhisayoo kale xoogow maansay qaadaan oy markaa doonhayaan inay isku caraabiyaan oo ka howlgalaan. Ninka cidda iyo geela waraabsanaya sidaasoo kale, gabadha masagada tumanaysa, ninka hawl qabanaya, qolyaha mujaahidiinta ah markay iscaraabinayaan xoogo bay qac ka siiyaan. Maansadaas loo yaqaana maansa hawleedka jiijiid badan ma laha, laxan ma laha, miisig ma laha, xumaan dadka looguma yeedhayo. Waa shay iska bannaan cinda ahlilcilm. Xalay waxaynu soo marray kalxudaa'i waannasbi. Taas marka waxaa loo yaqaanaa ghinaa bannaan. Ruuxa bini aadamkeen fitradiisa lagu ciyaarinna wuu kala garanayaa waxa u dhexeeya maansahawleed iyo heesta la yaqaanay caadiga ee hebel waa fannaan, waa heesaale leh. Ninka hadda geela shubanaya 2 sac laga yaaba ama intuu duhurkii fadhiisto ceelkiisu intaa u shubahayo in gabolka ugu dhaco, intaana maansa uu tirinhayo, la odhan maayo waa heesaa. Geeljiro miskiinoo geeliisa waraabsanayan baa loo arkaa. Ninkii saaka aroortii ku kallahay beere intaa falahayey ee gabolka ugu dhacay intaana heesahaya caraabinaya dadka beerta jebinaya looma arko inuu yahay heesaa iyo fannaan. Marka waxa maansa hawleedka loo yaqaan ee carabna u yaqaaneen xudaa'u lacraab ama khinaa'u lacraab la odhan jiray, salafkuna ka hadleen, waa bannaanya hadduu ka badbaado edabdarro in layskugu yeedho ama axad bini aadan lagu dulmo lagu caayo. Nooca labaad isagu waa xaaraan, laban u qaybsamaa. Waa khinaha loo yaqaano waa maansada heesta la yidhaahdo eele laxanka, eele isjejebinta, eele iswalaaqidda iyo edabdarridaad garanaysaa. Isqaawan warkeeba jooji. Khinaha noocaasa asagu waa xaaraan biijmaaci culamaa'i alumma. Waxa hadda heestaa u taqaanaan iyo fanaaniinta aad tidhaahdaan iyo hebel waa fanaan waa heesaa aad tidhahdaan, hawshay ku howlan yihiin waa xaaraan, waana masale ijmaaciya, khilaafna ma laha. Wadaad dambo asagu iska soo rucleeyo xiiqsan oo hawl meel kaga go'an tahay ha ku lugi. Alimaam Cumar bn Cabdilcasiis yaa ijmaaca guuriyey, Imaam Maalik baa soo guuriyey, Shaafici baa guuriyey, Axmed baa guuriyey qabla an yukhlaqa Ibnu Xazm. Ibnu Xazm iyo khayrkii intaan la abuurin, walaa Ibnu Taahir Alqaysaraani Suufi almulxid aan la abuurin, ayaa a'immatu ahli lcilmi guuriyeen, oo uu ka mid yahay Alkhaliifatu Araashid kow ka yahay Maalik imaam ahli sunna, Shaafici oo la yaqaano culummada ugu adag inay ijmac guuriyaan inuu yahay, oo weliba ku naqdiya dadka ijmaaca guuriye ku naqdiya. Axmed baa guuriyey, 31 caalim baa ijmac soo guuriyey, 31 caalim baa ijmac soo guuriyey. Marka wadaad dambe warkiisu iska yahay khalad galay ama ijtihaadoo gafay laguma lugo'o masaladaa. Marka masale muran lama ah. Heesta laxan kale ee isjejebinta leh ee edabdarrada wadata ee nin weyn dhaqankii aan ahayn ee lagu yaqaana dadka fasaqada ah caanka u noqotay, heestaas waa hees xaaraan ah, waa in bannaanka laga maro.
Ninka sameeyana waa faasiq, markhaati ma galo. Kii ka ag dhowaa wixii laga shaqaystana waa xaaraan, laguma xajiyi karo, bal waa laguna cadaab mudanaya. Qaybta labaad waa qaybta loo yaqaan oo qaybta xaaraanta ka mid a. Haddii si guud loo fiirina waa qaybta saddexaad, alghinaa asuufi ka la yidhaahdo wey. Alghinaa asuufi, heesta iyo maansada iyo xatrada iyo nasrada ay qaadaan qolyaha dariiqooyinka ah ee durbaanaha garaacda iyo kuwan hadda Alxaq Balaaza loo fadhiyi layahay, tuu alifka taadka wax ka dhaca ma suma taqaanaa, middaa iyaduna waa xaaraan. Weliba ta hore iyadaa ka liidata. Ninka fanaanka ee muqaniga ah ee heesaaga ah inuu xataa khaldan yahay wuu isog yahay, wuxuu inaysan fiicinan waa isog yahay, naftaa naga baratay, waa balwad, waa ku soo korray buu xoogo mushaaru ka raadinaya. Laakiin kuwan aafadoodu waxaa weeye shay macsiyo ah bay Ilaahay ugu dhowaanayaan, qurbo iyo diin iyo cibaado iyo alla dhowaashay u arkaan. Walidaalika bacdu culamaa'i alumma waxay gaadhsiiyeen ninka nasrada iyo xatrada iyo ghinaaga suufiga ah qurbo iyo alla dhowaasho u haysta waa gaal bay yidhaahdeen. Wadaad Xanafi ah kitaab ka qoray oo hataa aan shuqul ku lahayn salafiye iyo sunniye midnaba oo maaturiidi ah oo ku takfiiriyey. Qurtubi Abulcabaas saaxib ulmufhim wuu ku dhowaaday Kashfu lqinac kitaabkiisa la yidhaahdo fii masalati samaac inuu takfiiriyo, xaama xawla takfiirihim, laakiin muusan tasriixinin. Abu Xaamid Alghazaali nin walaalkii ah oo Axmed ibnu Muxamed Alghazaali la odhan jiray kitaab buu qoro asagu suufi ah, wuxuu leeyahay ninkii yidhahda xadradu ma bannaana waa gaal. U fiirsa hadda, ninna wuxuu ku yidhi ninka bannaystee diin ka dhigta waa gaal, asna wuxuu yidhi ninkii yac yidhaahda waa gaal. Waxaan marka wax dambe oo lagu lugo'ay shaaficidu markay hadda ka hadlayaan fiqiga shaaficiga, kutubta sharxayaan manhaajka iyo kutubta fiqiga shaaficida, ninka ugu hadal xun ee ugu liita waa Ghazaali. Imaamkaad aragtayna cadiimka ah ee usuulka imtixaanka ku ah ee meel walba soo taabtay, markuu baabkan marayo waa adcafu nnaasi kalaaman fi hada albaab, lianna maxaa yeele isagaa ku fidnaysnaa, isagaa ku fidnaysa. Xaafid ibn Xajar muxuu yidhi? Wadaadku wuxuu ku fidnaysan yahay fatwo lagama weydiiyo. Xaggee buu ka qaatay xadiidka markuu sharxayay kadaba Abu Sanaabil Ibnu Backig? Xadiidkaa ka fiiriya Fatxubaariga. Wadaad asagoo ribada cuna, sheekhu bal ribada ka war haddaad tidhahda, muxuu ku leeyahay? Laa ba'sa, laa ba'sa, noloshii baa gashay, laa ba'sa. Mid asagu haweenka meerxad ku meheriyo meelahaas ka burdhaqlaysta haddaad tidhahda masaafo iyo islaan aan wey lahayn, sheekhu bal ka warran, muxuu ku leeyahay? Masale khilaafi, laakiin anigu waa sameeyey, iska wada ku leeyahay. Wadaadku wuxuu ku aafaysan yahay waa la iska ilaaliyaa. Allaahuma inaad daliil cad iyo war cad aad ku aragto haddee markaa nas u taageero mooyeen, masaa'ilka ijtihaadka wadaadku wuxuu ku aafaysan yahay waa laga fogaadaa. Masaladan marka alghinaa asuufi ee qurbe iyo alow dhowaasho laga dhigtay, ee laxanka leh, ee durbaanka leh, ee marqaanka leh, lagu judboodee taqaanaan, ee waaga annagu aan xatrayn jiray, aan ismoodi jiray haddaan dhici weyna in Ilaahay agtiisa waxba aanan ku lahayn. Wadaad haddaba nool oon geeri aanan ku maqal yo habeenka jumcaha ah iyo habeenka arbacadaba wuxuu qasab nagaga dhig inaan xatrayno, haddii kale aroortaas kitaab idiin akhrin maayo. Carabiyadu noo akhrin jiray, naxwadii sarfigu noo akhrinay. Habeenka jamcaha waa inaan xatrayno, saan u daryaamayno ee gabdhuhu mashxarada hayaan ee darmuusku iyo foox isu dabamarhayo, waaga agtiisa baan ku kala dareeraynaa. Hadday saa aysan dhicin, sabtida soo socota cashir ma jiro. Habeenka arbacadana sidaasoo kale ahayd. Ninka habeenka marka la xatraynhayo ee baasha la wado aan marqaaminan dhicinan judboonin, muxuu soo arkaa? Munaafiq, faasiq, nin qalbigiisu engegan yahay, qaasiyatun quluubuhum, mujrim buu isu arkaa. Ilaa waagi dambe anuu ma arag, laakiin nin arkay baa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wadaad baa markay naftu qabatay oo uu judboon waayey iyo maalinka dambe, habeenkii dambe iyadoo xatarayna istuuray. Kashkaashkii lagu fadhiyey iyo meeshii la fadhiyey geed weynoo dogoba lagu celiyey kashkaashka yuu bartaa la helay, dhiiggii baa faniinay, cabaad buu afka furtay, isbitaal loola cararay. Hadduu judbaysan yo marqaansay waxa ku dhacay muusan gartayna moogta. Waa nin isdanaasacay bal istuuroo iska dhig nin marqaansan.
Marka midkaa asagu xaaraamnimo waxaa u dheer waa xaaraan diin laga dhigtay. Bacdu ahlicilmina ay wax ku takfiiriyeenba. Ka hore ee fanaanadu iyo fasaqadu qaadaana waa dhaqan fasaqo iyo mujrimiin, isna waa diin la'aan. Labadaa noocba culummadu ijmaac bay soo guuriyeen inuu xaaraan yahay. Kusii dheeraan maayo, kutub badan baa laga qoray carakawa ah. Mucaasiriintu kutub badan bay ka qoreen, salafku kutub badan bay ka qoreen. Xagga fuqahada waaweyn ninka ugu horreeyey masalada ka hadlay kitaab ka qoray Shaafici wey, Abu Tayib Atabari, Abu Isxaaq Shiraazi sheekhiisii, ninkii zamankiisii la yidhi xalqadiisa waxaa fariisan jiray 500 faqiih min shatta almadaahib. Fii kulli jumca wuxuu lahaa xalqa lilmunaadara. Waxaa doonta aaminsanow, ninta dhacay oo cilmiga ku xeeldheeraaday oo xer kiciyey carakawa ah, waagida markuu duqoobo 90 iyo dhowr buu ku dhintay oo uu 70 meelaha soo gaadhay, ee wuxuu wixii munaadara waxaan u wakiishay ardaygayga Abu Isxaaq Ashiraazi, ninkaas hawsha qaban jiray. Marka wadaadkaa kitaab buu ka qor, waa matbuuc, risaalada akhriya, isagaa iska leh. Shaaficiyadu ragga ugu cadcad ee masaladan tafsiiliyey ee fadhiisiyey weeye. Waa dhaqan diin la'aan iyo faasiqnimo weeye. Dhaantadu xaggay gelaysaa? Dhaantadii inay ilay xaggay geli? Waa qaybtii xaaraantahayd biijmaaci almuslimiin, biijmaaci almuslimiin. Diin la'aan iyo gaalnimo weeye. Weliba in la yidhaahda ninka aan la imanin muslim ma ah, waa diin la'aan iyo gaalnimo in lagu yidhaahdo ninkii dhaantayn waaye waa wicil. Waa dhoweyd baa mid ogaadeenoo wadaad ayaa meeshan ka tegey, isagaa ii sheekeeyey, Jigjiguu tegey. Wuxuu idhi inay ileeyow baashan aafadeeda ummadda dhaqanka kaga dhumaysay jooji, waa diin la'aan, ma bannaano dhaqanka jooji buu ku yidhi. Wuxuu idhi kaale yaa tahay? Wuxuu idhi Soomaali baan. War Soomaali ma rabe, yaa tahay? Ogaadeen baan ahay. Ogaadeenna waa tahay, dhaantana waa didi, wicil baa tahay, garac ogaadeen ma tid buuri. Waa nin dhanoo sheekhu saa ku leeyahay, isaga baa iiga sheekeeye oo ii sheegay. Marka aafadu halkaasay gaadhay, sidii macsiyada ahaa ee dembiga ahaa ee kabiirada ahaa ee bacdu ahlicilmiba haddii qurba laga dhigto ay kugu takfiirinayeen, ee wuxuu leeyahay ninkii la iman waaya ama inkiro qoonsado waa garac nasabkiisii duran yahay oo qadfi baasha licaan waxaa ka bilaabanhaya. Asagii baa dadkii qadfaya wuxuu ku arkay inaadan ahaynba, aadan reerkaaba u dhalaninba, balaayo aad tahay. Labadaa qaybood wey, yaan laysku khaldin hees hawleed, maanse hawleed hawl lagu qabsado oon sijabin lahayn, oon laxan lahayn oo allaheed alla iyo balaayadan imtixaanka ah ee miisigada wadatay ee laxanka wadatay aafada wadatay yaan laysku qasin. Laba kala baabo kala duwan weeye hawshaasi. Marka intaas ayaan kaga tegi lahaa. Kutubtu way badan yihiin, raggiina dhallinyarada hal kitaab akhriya, caraka waa weeye kitaabka iila roon xagga jamciga iyo xagga baxhiga iyo shubahaadka ka jawaabidooda iyo naqliga ijmaaca iyo taxriirinta masaladaba, wadaadka Nidyaab ibnu Sacd Alghaamidi la yidhaahdo kitaabkiisa wey, Alriixu alqaasif cala ahli alghinaa walmacaazif. Alriixu alqaasif cala ahli alghinaa walmacaazif waa kitaab 500 oo bej aan ka badnay, bal waa 208, 480 bej. Akhriya, waa kitaab daqiiqa, culummadii xilligiisii noolaa weynana ay taqriidiyeen intay akhriyeen. Ibnu Baas baa ka mid ah. Marka Alriixu alqaasif cala ahli alghinaa walmacaazif baa le Judayc buu ku naqdiyey, wuxuu ku naqdiyey Qardaawi, wuxuu ku naqdiyey Doctor Salim Athaqafi. Yani waa naqdi cilmiga weliba edabaysan, cilmina ku dhisan. Taqriiban ilaa 10 risaalo laga qoray waan hayaa waaweyn, laakiin kii asagaa ila fiican xagga maadada usuuliga iyo naqdintada ninku u baahdana Doctor Cabdallah, muxuu ahaa, Cabdallah bn Muusa Ramadaan, kitaabkiisa Alradd cala Aljudac walqardaawi fi masalati alghina walmacaazif akhriya, asaguna waa mujalad kuusan oo ilaa 600 oo beej ah. Marka masalada ayaan lagu khaldamin. Haddii ay bahashi heesta ahayd haweenba soo galaan ama aflagaadi ay soo gasho ama xumaan dadka loogu yeedhayay iyo zine iyo tacriid iyo fawaaxish iyo cishqi iyo beenbeen wixii lagu sheegay ee baktiga ay ummadda u horseedayay aafada iyo dhaqanxumada ay meesha timaadana, muranba ma laha inay xaaraan tahay, muranba taasi ma laha. Marka inta aan ku gaabiyo kitaabka akhriya, markaad kitaabkaa dhammaysan hadday wax shubaa soo hadho markaasaynu iskugu imanaynaa. Waman axaalaka faqad Asnadak.